Agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed ayaa shir muhiim ah waxay kula yeesheen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan odayaasha dhaqanka. Shirkan ayaana diiradda waxaa lagu saaray xoojinta amniga iyo dardargelinta howlgallada lagu xaqiijinayo xasiloonida deegaanada Hirshabelle. Agaasimaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa waxa uu xusay in hay'adda sirdoonka ay diyaarisay qorshayaal dhammaystiran oo lagu xaqiijinayo in amniga deegaanada Hirshabelle, iyadoona diiradda la saarayo gobolka Shabeellada Dhexe. Odayaasha dhaqanka ayaana dhankooda waxay ballan qaadeen in hay'adaha amniga ay ku garab siinayaan kala shaqeynta nabadda iyo sidoo kale guud ahaanba howlgallada lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo ka socda qeybo ka mid ah gobollada dalka. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Agar Dabageed ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxa uu ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal. Shabeellada Dhexe ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, xilli maalmihii ugu dambeeyey kooxda ay culays ay soo saartay deegaano iyo sidoo kale degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona sidoo kale dagaallo culus ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolkaasi oo ay ugu dambeysay deegaanka Masaajid Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xilligan waxay dardar gelinaysaa howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasi oo laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolkaasi. Duqeymo culus ayaana sidoo kale mararka qaarkood dowladdu waxay ka fulisaa gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo lala bartilmaameedsado xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.